Saas oo kale miya, Xasan?
Mayika qabaa, mayika qabaa, haa. Ani ma arkino naagtiis ka soo kacayo oo tacbaan tahay, haddana seega ku darsanayo. Mayika la dhahaa, mayika u dhahaa Ingiriis.
Waayahay.
Wiilasha qaarkood ma arkino naagta kasoo degaa, tukalo intuu raadin, hadduu tukalo inuu helin ogyahay, musqusho gala, haddana seega ku dhamaystira.
Subxaan Allah.
Ila gabartii waa xanuunsan tahay. Goob badanaa arkay, anaa daaweeyeyba. Jooji dhahay, naag kala guurso, naagtaada noo sheeg, haddaad ii dhamay karin tukalaan guursanaa dheh. Marka dad xanuun wax gabar xanuunsan waay Xasan, oo nin la'aan ma joogi karo ku dheh. Haddaa laysa fura hore ee oran cudda iska dhaaf, xataa dhiigaa qabtaa ma jirta ku dheh. Dhiiga xataa cirbadaan isdure, xataa dhiig waa iska joojiyey. Naaga badanaa saas jira oo dhiiga xataa kaniini waxaa waay dhiiga inay joojiya. Kuwa xijka caada ay markino caada inay timaado maroo ku dhahay kaniiniga caadada cabaay oo wallahi kuwa badanaa jira oo kaniiniga
Marka madaxweynihii saas camal waa miya?
Saas waay bay. Hadda maxaa kale ku tilmaamay? Ii sheeg adig. Heshiisan Etoobiya seexa, beri waxaan u seexa haddana Masar, beri dambe Eritrea u seexa, beri dambe Turkiya u soo seexa. Imaaradkan waa tuugsanaa, Khatarna waa la colooba, haddana waa tuugsanaa, Khadar iga qabo, walaada Farmaajo waa ku cayna, haddana waa ku baryaa, Khadar iga qabso. Fahad Yaasiin markuu yimidaan kasba Xasan inuu god ku wado. Marka adi ii sheeg, adi ii sheeg, ii fasir adi. Gabdhaha inkar nimankooda waa nin may qabo ku dhaysa ii dhamayle oo ninka tacbaan yahay. Kuwa saasaa jiraan oo adigoo la furinbo oo ninkeedna runta u sheegayn fur dhaheen oo lacag ku haysto, haddana wax waaye ku kala raadsanayo oo dhahay nin may qabo, haye nabad. Hadhow ninkini ogaadan leeyahay adi malagu qabi, beenaa ii sheegtay be, Ilaahay miga cafinaayo dembigaada. Waa sidii waaye. Oo Xasan hadda Imaaraadka marka uu tago muxuu u sheegaa? Waa la ogaaday in la qabe, inuu Abiy Axmed kusoo aroosay Turkiga waa og yahay. Waa iska soo fura, maa soconaysa hadda. Ani aan qaaday noqday ahayd marka hore. Imaaraadka wuxuu dhahay ani aan qaadiga noqdo, lacagta qaadiga ani aan helo. Maya, Erdogaana ula orday lacagta adi. Waa iska soo fura, ma soconaysa hadda. Qaadigaan bedelna ma soconayso. Arooskaas sax ma ahayn ma soconayso. Qaadi diinka siinoo ahay ma soconayso. Mukhtaar Robow mehriye Cali Wajiisaan u bedelaa ma soconayso, ma soconayso. Saasa wadaasi Sheekh Usuuli aan u tagaa oo asaama kow iyo mehriye idhi taliye inaan ninkaan saas ku arooso. Cuddada wax ma ka jiray dhahaade, cuddo ma leed, nikaaxle lagula galaaday, ma lagula guri karin. Sheekh Usuuli sheekooyinkiisu waa
Sheekh Cusuuriyaan kusoo xasuustay, naagaa soo wacday laiisi hadda, macnii clipkaasaan dhegaystay. Sheekh Cusuuri miya ahaa? Salaamu calaykum ay dhahday. Ninkii naag buu guursaday, anna waa xanaaqo, nin baan guursaday dhahday. Marka Xasan
Waa kaas. Maya, fatwada waxay ahayd fatwa loo suubiya Xasan mayno. Gabdhaha qaarkood fatwa waxaa loogu suubiyaa adig ma lagula aqal galin, cuddo ma lihid. Waran waa gabarta loola aqal galin, cuddo ma laha. Laakiin nina nin ku dhahay anuu xanaaqsanaa naagtayga saddex ku fur, ninaa soo faraxsan naagtiisa furaay, ma aragta adi? Kulla khiilay raadiyaa maahno. Anuu xanaaqsana naagteeda mid dalqada saddexaad aga dhacay sheekh.
Nin faraxsan oo furaay male miya?
Ha, wuxuu suubin lahay waa ogyahay haddii dalqada saddexaad ay ka dhacdo. Wuxuu ku ordooyaa nin kale ha arooso, ha loo tag naagta, ha loo soo furo, kabacdiyaa ku noqsan kartaa. Taasoo ku ordaa shiikhdu ordaa seen yeelaa, waa xanaaqsanay. Nin asoo qoslahay naagtiisa u imaanayo waa ku furi dhahay, ma aragta adi? Sheekadaasay wadaan Xasan iyo kooxdiisa. Wax kasta dambe kasta inay galeen waa ogyihiin. Maya, waa xanaaqsanay iyo xiskayga ma joogin iyo umbaryaakaan ahay, maa salaada khamri iga dharjiye iyo fiqiya kaniiniyaan oo jini ii keeniyo filmadaasoo wadaa. Filmadaasna dowlad ma lagu maamulo waxaas. Marka diinta u noqdo Xasan.
Waay.
Filmadaasoo wadaa, yani anuu xanaaqsanaa naagteeda furle, waa sheekadiisa dhan.
Waay.
Ee sheekh waxaa la yiraahday.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya Asarbajaan uu ka degay, ma laga yaabaa inuu uga sii gudbo Asarbajaan oo macnihii koofiya gaabta uu tago?
Waaba joogaa be. Kofi gaabta Uganda ku qaabilay, Afrika beeskooda Uganda maxaa uga jira adi? Sheekada kor lay ahayd moogta Myland askartaada gey kan waa ogaa inuusan yeelin.
Inuu yeelin ninkan waa ogaay Yoweri Museveni automatic wuxuu tagay safaaradda oo Kofi Gab. Kofi Gab iniga Xamar ula jooga Kofi Gab. Maxaa Xasan fiiri, safar kastoo keligiis u baxo bug yaraa lasoo siiyaa. Wuxuu keligiis u socdo, danahaaga dhammayso, danahayna waa kanaa fuli. Safar kastoo Xasan aado, wuxuu keligiis u cararo, ragaa u yimaado, instructiona loo soo dhiibaa, instructionkaas fuli bas. Xasan dadkan ayagaa keensaday ba ayagaa soo celiyay marka labaad. Marka kowna ayagaa keensaday. Xasan markuu Abyan dilay oo Simad la wareegi yaa la arki. Abyan waa taqaanaa, ninka aasaasay waay, Sidama la dhihi jiray meesha Simad la yidhaha. Nin professor Dhulbahanta Abyan la yidhaha kula jiray, iyadoo la banaan baxa ay toogteen. Xasanaa toogtay, kabacdii Simad u bedelay. Sidama la dhihi jiray meesha, madbacada gadaasheeda ku taali jirtay. Macadka Sidamaa la dhihi jiray.
Ninkan marka muddo dheer uu soo shaqaynayay, ma dhoweyn.
Ya.
Xasan mudduu dalkan ka soo shaqaynayay oo macnaha jaajuusnimo iyo dilal iyo howlo badan oo soo qabtay.
Kaas Cali Mahdi kasoo bilaaw, Caydiid ku xiji, waxaan dhan ku xiji. Xasan waa la soo barbaarsaday. Waxaa la arkay ninka keliya lama Ingiriisku hadli karo oo markaas joogay, haddana aan waddanka ka bixin, xogta waddanka dhan hayo. U fiirsaya hadda dadkan qurba joogta, halka shay laaga doorta Xasan waxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxay ahayd daawada maxaa lahaa dadka lagu dejiyo, kaalmaantay ahayd in Soomaalida muslimiin lagu dejiyo, laakiin ma laga dhigin ina dowladda laga baxay, kumeel gaarkiisa lagu hayay oo baarlamaanka lagu badsaday. Laakiin Xasan automatic oo soo koray, waxaa la yidhi kumeel gaar waa laga baxay, dowlad rasmiya laga dhigay. Ninkan waddankoo joogi jaasuus oo ahay adig saddex ba ogaaw. NGO haddaa maqashid, jaasuusiina ka buuxdo. NGO dhan haddaa maqashid, wax deeq keenoo dhan oo NGO ah adduunka meeshay rabaan ha ka yimaadaan, jaasuusiin waayo ama mercenary, waa diin rogay, diintay bedelaan. Xasan labada waa ku jiraa, diin rogna waa ku jiraa, jaasuusnimona waa ku jiraa. Waan ogtihiin kulligiin, waa ku aragtay.
Salaad Cali Jeelle Abgaalaba caddeeyeyba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay NGOiste aad u liita, waxba aan reebin oo gugubsade ah.
Salaad Cali Jeelle markaan ka nimaado, inay general adduunyada saddex aan kuu sheego, ani waa kasoo shaqeeyay, waxaan saddex aan kuu sheego. NGO haddaa maqashid, NGO haddaa maqashid, u fiirso, laba shay ay ku shaqeeyaan NGO-yaalka. Marna waa jaasuus, marna waa machinery oo diimrago u joogaan. Xasan labada ma hayaa mise ma hayo? Waa hayaa labada shaqo. Labada shaqo waa hayaa Xasan, labada shaqo waa hayaa, lafahayna ka gashay. Kan labaad, diblomaasiyiinta la keeno dhan, safaarad kastoo la keeno, safiirka hadduusan ahayn jaasuus, qunsulka ah, prime secretary ah, oo waxay qoraan waxa danahooda ka shaqeeya, waxa danahooda waddankooda ka shaqeeya ay qoraan. That's why aan aniga u ahayn, that's why loo sameeyaa dowlad walbo NSS-ta qaybta dabagalka, waana qaybta ugu muhiimsan ee sirdoonka qaranka. Dabagalha fiican, qaybta dabagalka hadday dhisneen, sirdoon ma dhisna. Saddex waa wariyaalka waaweyn, wariyaalka aad u waaweyn ya ee aad u tunka dheer adduunka caanka noqonaya. They are space inta badan ayagaa la kulma madaxda, su'aalo iyo si kale saaxiibay samaystaan, waxay tababartaan marka wariyaal ayaga hoos taga ee wax soo jaasuusa. Wariye weyn haddaa aragtid, CNN ha joogo, inta ABC ha joogo, waa kan hadda wasakhan oo Yusuf Garaad jaasuus u ahaa jiray Ingiriiska, oo Amina si xun u galay gabadhii oo runtiisa ogaatay. Amina maxaa la dhihi jiray?
Aamina Muuse Weheliye.
Gabadhii buurineed, Aamina Muuse oo atriishada ahaan jirtay.
Atariisho ah
Atriisha ahaan jirta Aamina, haa, maxaa jira?
Oo sida Hama Malima oo kale ah.
Riwaayadaha xamarta iyadii Marisa Carbona iyo kulli, Marisa Carbona iyada kulli riwaayadaha xamarkay sugi jirtay maxaa.
Aad iyo aad.
Ma ogidi miya? Atrisha ahaan jirta.
Waa la socda aniga.
Xamarka filimada
Laacibna way qori jirtay burburkan.
Maria Carbone ida isku waqti ahaayeen. Isofal saddexdaas waa la doortaa. NGO nin ka shaqeeyo, nin diblomaasi ah iyo nin oo wariye weyn ah, saddexdaas ma ka marna. Maxay ahayd? See laga shaqeeyaa marka? Naagaa lagu diraa ayagana, dhilooyinkaa laga shaqaysiiyaa, tagsiila laga shaqaysiiyaa, ootisyaalkooda lagu tallaalaa. Marka dabagal haddaadan lahayn, dabagalkaada waa inay ka koobnaadaan shan shay: kamaryeeri, dhilo baararka joogta, tagsiile, saddex maaho. Ilaa hadduu ku ran yahay kan oo hoteelada joogo, receptionista, afar, iyo baalashlayaalka baararka weyn fadhiista. Waxaa soo wehliya labandaaya, labandaayadiisaan waaweyn, kuwa dhar dhaqo, labandaaya adduunka dhan waa jirta, meelaha dadka weyn dadka dharka ku dhaqa, dharka u dhaqa kow dheh. Laakiin Yurubta waxay qabaan oy Carabtan iyo Afrikaantan ku kontroolaan shirkadaha dharka sameeya ee waaweyn ay kasoo gataan, kuwa oo modeelada suubiya ay ku faanaan cambuurkeyga 6000 oo jooga. Waa tii Xasan Sheekh ay boorso 7000 miya oo $10,000 joogto ay gacanta ugu jirtay, ayaan dhan lagu sawira lagu haystay meelahaas. Marka annaga waxaan ka shaqaysiin jirnay marka baalashlaha, tagsiilaha, gabdhaha baararka ka shaqeeya, garaaday noo lahaayeen, garaaday noo lahaayeen. Kuwa hotelka receptionka, home serviceka, hotelka naftiisa room serviceka kuwa la dhahayo, waxaas dhan waa inaa kasoo shaqaysa. Adigay noqotay banaanka markii lagu diro shaqada, shaqooyinka ugu fiican oo raadsanaysa waxay tahay haddii aadan diblomaasi ahayn ya wadamadaas waxaa shaqa ka raadinay, shaqa lagaa siinaa, lacag fiican lagu siinaa inaad ka shaqaysto room serviceka hoteelada waaweyn, adoo oo PhD wata ama garaada oo kuu saaranta saddex dig leh meeshay ku badan yihiin. Marka sirdoon saas oo u shaqeeya. Sirdoon maaha sambalosho oo ku dhahay dagaalan ku jiraa iyo sirdoon oo u handadayo xisbiye shiraaye iyo maxaa geliyay sirdoonas? Sirdoon maxaa u geeyay daar jeso iyo sirdoon shaqadiisi miyaa meelahaas? Booliiska shaqadiisi tahay meeshaas. Booliiska caadiga oo tagaayo warqada u geynaa, walaalayaalow joojiya meeshan waxaa ka wadiin koborfoolkan u aragnaa, raalli ahaada, meel kale la taga. Laakiin sirdoona weeraraya asagoo warqad weeraranaya tagayaan. Sirdoon howshiisa ma howshiisa raacdo oo dagaaladaas kasoo dhegadhegeeya meelaha oo Xamar kasoo dhegadhegeeya wax dhibaatooyin jira. Ma Etoobiya taga oo Etoobiya degaan oy sirdoon ka noqdaan, may safaarada Etoobiya ka shaqaysiiyaan sirdoonno oo dabagalka oo laga sameeyo. Hal safaara Soomaaliya ku taalla hadday leeyihiin sirdoon dabagal, anu mar dambo ma sheeganayo garaadadeeda, mar dambo siyaasad ma ka hadlay. Hal safaarad ma ku taalla ha iga faa'iidaysan darsigaan. Safaaradaha dadkay u dirayaan xoolay u diraan, xoola safiirka ka bilaab ilaa inta kale ilmo lagu geystay waay, xoolo waay. Hal ninaa taf ahay, Cali Saciid maa la dhahay, kii oo Bruxelles u fadhi jiray.
Fiqi, Cali Saciid Fiqi, ninkii Mayland.
Cali Saciid Iyarkan Abuukar Baala la yidhaahdo oo meeshaan joogo UN-ka.
Midkan Marocco jooga ee isagana diiday inuu u sujuudo markii
Haddaa la geeyey, haddaa la geeyey.
Catoosh.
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 Haddaa la geeyey asaga.
Ibrahim Catoosh, ha.
Laakiin safiiradayna annaga waa annagaa ka xoog badneen dadka dabagalka safaaradda loo geynayo. Farmaajaa la rabay in la geeyo qaybtaas, laakiin barbaraata ma ahayn. Warkaashiir ka dhigaan dhan ninkan anaa soo jeediyey burbooskaas oo u sheegay Axmed Saleymaan Cabdalla waa noolyahay, way maqlayaa, Farmaajona waa maqlayaa. Burbooskaasaa la soo jeediyey in wiilkan yar lagu tallaalo xagga. Diyaar ma ahaan hilibka.
Yani Farmaajo markii ataje macnihii Maraykanka loo diraayay proposalka macnihii meel kalaa rabmiyaa in loo diro, adigu waxaad ahay dadka soo jeediyey.
Tallaal in laga dhigo, yaa ku tallaalaysiinaa eri. Aydid markaas India oo jiray, Aydid markaas India la geeyey.
Safiir aan caadi ahayn oo ka dhigay Maxamed Siyaad Barre waa iska fogey. Yaa ku tilaalaysiinaa idhi, wiilkan diyaar ma aha idhi, sewa wiilkan hadduu kaashiyar ka baxo waxaa sii bartaa idhi, ha ku mashquulina waxbarashadaa ka mashquulina. Way maqlaa Axmed Suleymaan Cabdalla waa nool yahay, Cornel Macow waa nool yahay, asagana waa nool yahay. Farmaajo meesha loo wada meesha ahayd way maqlaa, way maqlaay, laakiin kaasheera loo geeyey, laakiin diblomaasiya loo gooyey. Laansuhun waxaa soo galay asigii Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiisii Maraay Garaad wiilay dhashay iyo in gabadhii oo la xoogay, maxay ahaydeen, Allah caleys Ciise, Allah u naxariista gabadhiisi, tuhunkaasaa soo galay. Laakiin.